Marka waxaan nimid Salzburg baan nimid. Salzburg waa magaalada ku dhashay Hitler, Adolf Hitler. Waa aqaanaa, buwaagtan ka akhriyay. Ninkii Jarmalka qabsaday 33-kii, 1933, 33, 33, oo dagaalkii labaad ee adduunka hogaaminayay 39-kii ilaa 45-kii. Adolf Hitler wuxuu ku dhashay magaalada xuduudda ku taal ee Salzburg, laakiin waa Jarmal buu ahaa. Jarmalka iyo Australiyankana waa isku dad un la kala jaray. Marka meesha baa nimid. Meesha webiga waxaa udhexeeya webi weyn Jarmalka iyo Austria, webiga la yidhaha Danube. Waxaa nimid meesha train stationkaanu nimid. Raashin badan baanu gadanay, raashin rootiyaal, rooti waaweyn oo xabadiiba nus mitir ku dhowdahay. Ninkiiba laba xabuu gatay. Coca-Colaan gadanay, bahala Blue Bandkii wixii la marsanayay, waxaan haysanaan raashin ku gadanay. Adugu waxaan ugu talagalnay caawaan dhaqaaqaynaa. Galabnimaan nimid, galabtoo dhan baan meesha iska joog joognay. Meesha xuduuddaan soo sahminay, baabuurta ay marayso, meel kale laga lugeeyana waan aragnay. Caawa inaan gudubno, caawa dhan soconno, berri subax sii soconno, berri galab oo kale markaan ugu yaraan 20-30 kilomitr xuduudda Jarmal gudaha u galno, inaan gudaha Jarmalka tareen iyo waxaan raaci karna raacno haddaanu helno. Haddii la waayana, Munich waxay jirtaa aan malaya magaalada weyn waxay noo jirtaa baan filayaa 100 ama 90 ama 110 kilomitr meelahaas, ma xasuusto. Cabaar bay jirtaa, lama lugeyn karo ilaa halkaas. Marka muddada kale waa wareegeynaa oo meel buura iyo beera iyo waxbaan ka dhex wareegeynaa, oo qabowna waa jiraa, qabow aan baraf ahayn baa jira. Bisha August in ahayd baan rajeynayaa. Roob baa jira shuux ah. Raashinkeena aan iska gadanay. Galabta meesha tareenka stationka, train stationka kuraas buu leeyahay, kuraasaan iska fariisanay, meesheenaasaan ku tutukanay, rootigeena aan iska cunaynaa, Blue Band baan la soo baxaynaa iyo bahal yaro marsanaynaa. Waa gabolku markuu dhacay, fiidkii la gaaray, waxaan u lugeynayna Jarmal. Dad baa dadka lugeysiiya oo wareejiya oo lacag qaata, $150, 200 baa la qaataa. Maxaan maqa haysanaa anagu? Waxa maba haysanaba. Marka map yar baan wadanaa, dhulkii tuulooyinkiisa waxaasaan wadanaa soo qaadanay. Compassna waa wadanaa, baalkan koonfur iyo waqooyi ku kala sheegayo oo jiheeyaha la yidhaahdo. Aan soo dhaqaajinay, xuduuddii baan soo jarnay, dhankii webigaan nimid, meesha booliska iyo waxaasaan ka wareegnay. Meel yaroo dadka ay lugta ay ugu talagaleen, buundada lugta, tii baanu marray. Waddadii weyneyd baanu kor uga dhacnay. Marka waddada weyn caws badan baa ka sokeeya, cawskaasoonu waddadan garab soconnaa. Markaan baabuur aragna, cawskaan dhex galnaa, markuuna gudbana waan u soconnaa, boorsooyinkeena dhabarkan ku wadanaa, iska sheekaysanayna. Waxay reebaadiye lugeynaya ka hor imaanaya male iyagu. Cabaar markaan is leenahay 10 kilomitr waa socoteen baan meel ku nasanay, waxbaan cunay, haddana waa soconnay. Waagu wuxuu noogu baryey marka adigu 10 kala soconnay meelahaas, laakiin laamigii baan garab soconnaa, qoyaan kobihii waxaan qoyaynaa. Waagu markuu baryey oo xoogaa si fiican iftiin fiican u yimid oon meel xoogaa inta ku nasanay, adigu habeennimadii meel baan seexanay, geeda salkoodaan galnay, geedihaan dhabarka saas walba u saartay, waa la seexday. Isla markii waagaa noo baryey, waaga markuu baryaan tukanay, kadib baan dhaqaajinay. Guryo waxaa jira marka dad dalxiisayaal ah, ayagoo dadkooda beeray leeyihiin, guri baa beerta lagu dhex samaysanayaa. Ayaan nasashaa la soo aadaya, nasasho. Nin iyo naag xaas, nin iyo xaaskiisii, guri beer, guri ku dhex, hal guriyo ku dhex yaal, beer ku dhex yaal oo meel sare loo sameeyey yaa kor naga arka annagoo lugeynayna, boorsooyinkeena wadan oo buur ka soo degayna. Waan aragnay annagana ina arkeen, waan aragnay. Dadku waa cadcadyihiin, daaqad baan ka aragnay. Marka sho waddanka waxaa jira oo la hor istaagaa dad madmadow oo daraago gudbiyaa jira, daroogadan Ghana iyo dadka ka yimaaday waddankan le Nigeria iyo balaaya intaa gudbiya. Marka annaguna de Soomaali waxaa ugu badan u socona waa un qaxootinimo, waxaas daroogo shaqo kuma lihi. Laakiin dee dadkan ma kala yaqaanaan, ma aqaan teleefon iyo waxay direen gaari ordaya, laba gaari oo ordaya oo yar yara, baabuurtan Jarmalka yaryar baa xaggii xagga naga kala maray. Markaasaa bistoolado nooc ku qabtay, "Don't move." Haddaan dhaqdhaqaaqi lahayn waa nala toogan lahaa baan siri. Gacmahan taagnay, waa naloo yimid, boorsooyinkaana laka qaaday, waana la baarbaaray, jeebbaa dhab nala ku siiyey qof walba. Jarmalkaana laku. Marka waan inkiri rabnaa inaan meeshaan ka nimid Austria, in laku celiya diideyna.
Waxaan ku ballanay haddii nala qabto inaan dhahno Czechoslovakia, anaga way fog tahay, laakiin waa soo limno, Czechskan ka nimid. Laguma celinayo wadamada shuuciga, dad kuma celiyaan. Markaa Austria ay diidayaan. Austria haddaad tiraa kugu celinaya, laakiin ma ogi hal shilin oo lacagtoodii jeebkayga ku haray, lacagtii Austriyaanka. Xabsigii baa nala keenay tuulo meesha ku taal, Liechtenstein miyaad magaca lahayd. Maxaa nala ka qorqoray? Soomaali baa nana qaxootiya, Jarmalkaa usoo soconayba waa nimid. Marka haddaad idin nimid, okay, waa xagee ka timaadeen? Czechoslovakia. Waa intaanay kala bixin, Czech iyo Slovakia aysan u kala bixin waay, oo wadamadii shuuciyadda weli ku haray oon isbedelin bay ahaayeen. Markaasaa la yidhi, waana la baarbaaray. Anigaa shilin layga helay jeebkayga, waxaa laga helay hal shilin oo lacagtii Austria. Way istuseen kulligood. 24 saac afka waxba laguma saaray. Rootiga annaga aan wadanay yaa cunto noo noqday. Keenii bay noo keeneen, awla naga qaad qaadeen iyo kookadeen, wixii baan iska cunaynay. Nin Falastiiniya lasoo xiray, weliba Cumar baa la dhihi jiray, nin gaabna Falastiina lasoo xiray. Muslimuun waana is salaamay oo meeshaan xoogaa ku sheekaysanay. Falastiini kalaa lasoo xiray, PLO ala nimanka PLO waa nimanka u dagaalama Falastiin, ayagu qaxooti iyo keliya sideena barnaamijkeena hoose maskiinnimada maaha. Niman Yuhuudi israadsanayaan way dagaalo waaweyn siyaasad ku jira. Kii kale meesha usoo galo dhunkadeen oo muddo meesha lagu hayay oo asna in la celiya la rabaa, Austria loo celinaya ninkan Cumar. Kan kale ma aqaan, mid tay wato oo wuxuu ahaa un maranaya siyaasiyiintooda ka mid. PLO waa ururka u dagaalama xuquuqda Falastiin, urur haddaba Alfatax la dhihi jiray oo calmaanigooda iyo muslimkooda kii sheeganaya iyo nasraanigooda ku wada jiraan buu ahaa. 24 saac kadib baa gaarina lagu soo qaaday qafilan xuduudii Austria, dhanka booliska Austria gacantana loo geliyey. Booliska Austriana waday, saldhig boolis bayna keeneen magaalada Salzburg. Nin walba xaggee ka timi? Markaasaan u sheegnay caadi magacyadeena iyo meeshaan deganayn baan sheegnay. Waa baarbaareen, waa saxiix haye baa la yidhi, waa bixi kartaan. Hal saac meelahaas ay nahaayeen, orda ku noqday dheen marka caasimadii Vienna. Markaasaan niri, waxaan baabuur ku raacna xataa ma haysane. Awal soo adinku isma keenin bay dheheen, haddana noqdo. Inaan la doodoodnaan dabcan mid oday ah wuxuu yidhi, jidka intay istaagtaan saas dhah, baabuurta waxaad codsataan lift in laydin qaado, saas dhah. Waa jees jees, waa booliskii. Waa soo baxnay annagoon shil lahayn, xoolaha xoolana yaraana aan cunnay. Warsee yeelnaa? Rabbigeenaan sugayna. Meeshii tareenkaan imid haddana duhur waayo. Meeshii aan iska fadhiisanay, nin Suuriyaan ah Ilaahay baa keenay oo reer Nuremberg Jarmalku deganaa, fiisu wata, fiisi baa laga kansala, safaaradda yeesho u diidaan u malayn, waxbaa laga kansal bas asagu noo sheegay. Uu noo yimi, muslimuun annaguna dhahay. Markaasa nacam, minayn anta? Ana Suuri buu yiri, muslim baan ahay buu yiri, annaguna Soomaali baan nahay. Waa sheekaysan. Wuxuu yidhi, niman yahow, inaan gudbaan rabaa meeshaan, wax mukhalisiina ma aragteen? Annagaa mukhalisiina anaa ku gudbinayna haddaa u baahanta. Ya anu dhaqaalo saasa ma haysto, $70 keliya haystaa. Kii kale saaxiibka yar, 70 suurtagal maa, 150 keen. Waxa maasuaduna 90 buu gaaray marka aduu 100 buu ogolaaday. Waayahay baan ku niri, 100kii baan keen la yidhi, annagaa ku wadaynaan niri. Asagu ma oga annagu inaan rabno inaan meesha marno. Ilaa xaggee geenaysaan biri? Ilaa Munich baan ku geenaynaa baan ku niri. Munich, Munshin baa lagu leeyahay af Jarmalka. Ilaa Munich ma geenaysaan? Ha, waayahay buu yidhi, dad fiican baa tihin. 30 baan raashin kusoo gadan, 70na cash baan u qaadan. Nakeen baan niri. Marka waa wadnay oo halkaanaan ku marinayna, annagaa meesha ku marinayna, juuq ma dhigi karti. Haddana hargab buu qabaa, riiraxayuu qabaa Suuryaanku. Waana nin naga weyn oo dhowr iyo 40 jir. Marka anagoo yaryar baana 20 iyo 22 iyo 23 ayaan jirnaa. Isaga waa nin weyn oo dowladdu waxay nin meesha deganaa oo fiisi la kansalay wey, wixiisa la kansalo, nin weyn oo la raadinaya inuu yahan u malaynaya annago, laakiin ma naqaan. Meeshii aan habeen xalay maray waddadii baan marinay. Waagu markuu baryayeyba dhulkii nala ku qabtay, seexashada seexasana jooji maana seexan. Habeenkii oo dhan baan ugu jiidnay dhulkii oo dhan xalaan marayba nala ku qaban jiray iyo tuuladii nala ku xiray iyo nabaday.
Waagu wuxuu noogu baryay kayn kale oo lagu oo khatar weyna. Kayntan dad kuma noola, waxaa degan yey. Subxaana Allah, yeyshoo loogu talagalay ayadaaba xuduudda ilaalisaan u maleeyay. Baraago yar yar baa ku yaalla, meel walba biyaa lagu shubaa. Baraagihii baan aragnay, raad baa ka muuqday, ey aada moodo. War waxaan eeyahan faraha badan baadiyahan ismaba lihiinba, yey baa meeshaan lagu dhaqaa. Meel baan kaynaan iska seexanay baraag agteeda ah, ilaah waxba nama tusin, waxbaan iska cuncunayna maalintii oo dhan. Galabtii baan dhaqaaqnay, weli helicopter baa kor kala maraysa, diyaaradahaas aan ka dhuumanayna. Socda, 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 gabalku markuu dhacay oo waddo yar oo laami yar oo duurka ku yaalla, aan ayagoo reer baadiya is arkaysaan ma leh, ayay meel walba ka ciday. Gabalkiina waa dhacay. Kaas waxaan leenahay meesha dadma degane, ey guri inuu degan ilaaliyaa lagu yaqaanaa, waaba baadiye, maxay tahay? Allahu akbar. Marka sidiiba haddana waa yaabnay, ilaa waa soconnay, waa soconnay, waa soconnay. Cidii waa noo soo dhowaanaysaa, dhinac walbay ka soo dhowaanaysaa. Subxaana Allah. Marka waxaan dareemeynay codkii bahashu inuu soo dhowaanayo, ilaa waa kayntoo dhan waa yey miiranba. Codkii baan si fiican u dhegaystay, ey maaha baalku si eygu uma caydo. Qaar baa marmar uule oo codka dheereynaya. Saaxiibkii af Talyaanigu wuxuu ku yidhi canalubo, waxaan canalubo waa eydur, waa runtiis. Carabkiina wuxuu yihi hada dhi'b, dhi'b ya Mustafa, hada dhi'b. Waa garan inay tahay. Xaggee noogu dhow meel la aado? Guri baa xoogaa bidhaan arag noogu muuqda, waana taag, caws badan baana ka sokeeya. Baasha shanqarteeduna waa soo dhawaanaysaa, shan waa soo yaacaysaaba. Dhankii gurigaan isku xambaarnay, kabtee bilataa, nin walba orod, waxaad ordi karta orod wey. Nin inuu istaagay markaanoo kale ma leh. Rag baa boorsooyinkooda iska daadiya xataa. Meeshii baan ku orodnay, ku orodnay, ku orodnay. Markaan bini aadamkan ka dhuumanaynay baan door bidaynaa. Geeri baa timid, bini aadamkaa roon hadduu ku xiri ama ku celin. Haddana haddii nala qabto marka waa rajaan leenaha 40 kilomitr qiyaastii waa soo galnaan u malaynaya, ama dhowr iyo 30. Gurigii baan nimid, saa u soo ordaynay. Marka guriga hareerihiisa cawska xoogaa ilaa 5-10 mitir camal buu u jiraa cawsku. Cawski baan ka soo baxnay, nalal waaweyn baa guriga ka shidan, dhagxaan iyo ulaan qabsana oo kusii jeesana dhanka cawska, bal hadday kasoo baxasaan isu difaacna un. Dhabarkana haan dhulka taal oo haamaha biyaha oo bir ah ayaan dhabarkeena saa u saaran. Oday baa daaqad kore furay. Marka saaxiibkii af Jarmal buu yaqaanaa, waxbay noo tartaan is leeyahay. Odaygii baa yihi maxaa dhacay, maxaad meesha ka sameynaysaan? Laba nin oo madow iyo nin carab oo arkay. Markaasuu yihi annagu beeraley baa nahay, dadka beeraha, shaqaalaha beerahan ku jiraa. Marka waan kusoo khaldan, dhulkaanan soo marnay, yey baan aragnay bu yidhi, yeydii haddana soo weerartay. Buu yihi albaabkiisa asagay habar u qabay oo saa noo fiiriyey, daaqadda iska xirteen, soo gala iyo midna ma leh. Gurigana hoos buu ka alwaax baa dhulka caadi uguma dhisna, dhulka waa alwaax baa kor u haya isagoo dhanba, qabow iyo waxay ka dhisteen ma aqaan. Baashii keynta kama soo bixin. Marka guuxeedaan maqlaynaa keliya, nalkaasay diideysaa, nalal waaweyn baa ku shidan. Hadduu nalka damiyo ninkani waana soo weeraraya. Aniga marka fayska labaad oo ii ballansan wuxuu yahay hadday soo gasho haanta laftigeeda inaan fuulo, haantu dhararkeyga oo kale laegta inaan kor ugu boodo, meesha kale ka fuulna. Midkii soo fuula markaa waa iska celin kartaa, ul iyo waxba ku dhufan kartaa, laakiin dhulka haddaad taagan tahay waa lagu feenanaya. Baashii keyntiiba kama soo bixin, cawskii dheerdheeraa kama soo dhex bixin. Meesha ka qaylqaylisay, ka qaylqaylisay, waa fiid hore, caawo dhan difaac, dhagxaanna waan tuurtuurnay oo meesha ku tuurtuurnay. Caawo dhan baan difaac ku jiray, ku jiray, ku jiray, ku jiray. Saqdi dhexaa la gaaray. Bas waxaan idhi marka aan is ilaalino, laba ha seexato, midna waardiya ha qabto. Mar walba hal saac kadib mid kale laasaan waa isku agba dhacaynaa kulligeen, hal nin ha noo soo jeedo. Qabowna waa jiraa, haantii baan dhabarka wada saaranay kulligeen. Baashii Ilaahayna waxba nooma keenin, meesheeda ka noqotay. Waagii baa noo bariyey.
Dhulkii wada ceeryaamo miirana waa tukanay. Kadib baan dhulkii soo marnay, meesha xala kusoo aradnay, waddadii xataa naga luntay, jiheeyeheni baan la soo baxnay, cambuskii baan wadanaa dhanka Munich ay naga jirta un lugeyna haddana, oo laamiga weyn oo highwayga ah oo dowladdu leedahay ay baabuurta waaweyn maraan, waddadii baan raadsanay. Tuulo yar baa marka waddada dhankeeda ku taal. Meel walbaan sii marayna intaan tuulada aana gaarin ilaa 4-5 kilomitr bay tuulada noo jirtaa. Meel walba waxaa ku sawiran bahashan yeydi, Vorsicht baa ku taal. Vorsicht waa iska ilaali, waa af Jarmal. Achtung, Achtung, Achtung waa ogeysiis, iska ilaaliya bahashaasaa meeshaan joogta, ha ku lugeynina, meel walba ku taal. Ilahay xale waana bixiyey, saakana Ilaahay baan baryayna inuu na bixiyo. Waddo yaro waxaan haysanaa kuwa bushkuleetiyada ay maraan, tii baan ku soconay, ku soconay, ku soconay, ku soconay, waddadii weyneed baan tagnay, laamigii baan tagnay, tuuladii baan soo aadna dhankeeda. Marka waxaas leenahay halkan wixii ka dambeeya dad caadi iska dhiga, baabuur raaca ama tareen raaca ama waxaad aragtaa.